Ardayga inuu meel fog ka imaanayo, qof dhiirigeliye ayna haysan, buwaagta, muqararada iyo daftarada ku filan ayna haysan, labis ku filan ayna haysanin. Ardaygan hadduu dugsiga sare si rafaad badan ku helo, privacy inuu iskaga baahan yahay oo yani afar scientificad inuu ku barto u baahan yahay ayna haysan. Arday waxaa jirta ay ka go-an tahay waxbarashadu, daacadna ay ka tahay, haddana caawimaad ayna haysan. Intaas waxaa usii dheer, arday waxaad arkaysaa si silac badan, rafaad badan iskuulka kusoo dhameeyey, jaamacad ayna helin. Arday waxaad arkaysaa yani iskuulkaba aynan haysanba, yani guriga iska joogo oo yani qof caawiyo ama dhiirigeliya oo waa samayn kartaa ama iskuulaad waxbarasho lagu geynayaa intaba uusan haysan, oo qof ficiisa markuu wax baranayo wax kastaba niyaddu iska dhibsanayo oo isdhaha adigana hadaa wax baran lahayd allay lehe, yani waxaad ahaan lahayd qofkan camal si wax walba socdo. Intaasna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ardada ama qofka shakhsiyadiisa ay wajahayso. Teeda kale, tan ugu daran oo anagoo dhan cidina soo marin ayna jirin waxay tahay fahamka casharada. Waxay kaa dhigan tahay inaad wax baratid, waa rabtaa, go-aanaad ku leedahay, juhdiyaad bixinaysaa, waad dadaalaysaa, haddana wax ma fahmaysid. Wallahi bilahi, fahamkan dad badanay wada haysataa. Anigu xataa marka wax baranayay, dadka zaaid zaaid waxbarashada ugu dhibtoonaa, weliba markaan qur-aanka baranayay, dadka aad u silcay u rafaaday baan ka mid ahaa, oo xitaa qumanka zaaid ugu kici jiray markay tasxiixa ay sameynayaan, markay yani qaraa'aadka ay akhrinayaan, meelaha qaran lagu istaagin oo maaragtay in la dheereeyo la rabo ha-ulaa'ida oo kaleeto, dadka ku silcay markay tasxiix baranayeen baan ku jiray. Haddana inaan fahmo xisaabta zaa'iday igu adkayd. Horta waxaan halkan ka salaamaya dadka maadada scientificada ee labada ugu daran ee mathicska iyo physicska marka lasoo galo macalimiinta inay hurdi jireen. Qaar waxaad arkaysaa dhegaha iska gashta iPhone-ka, macalinka madax keliya kala hadla saana ku hayaan. Dadkaasna halkan baan ka salaamaya, waxbarashadayna daacadka ahayn. Qaar baa jiray oo buug iska hal buug soo qaataan, afarta ama saddexda xiisad hadday toos u qaataan, xiisadaha kaleeta banaanka loo bixin jiray, macalimiinta aynan dhegeysanaynin, banaanka aadi jireen. Talo waxaan ku darsanayaa marka dadka hadeertan wax baranaya, horta dhibaatadu waxay ku lamaan tahay nafsadaadu. Sidoo kaleeta sabarkan wuxuu ku lamaan yahay nafsadaadu. Nafsadaadu haddaadan dulqaadka barin, sabarka barin, meel iskama soo saareyso. Ma laga yaabo meel inay iska soo saarto ayadoo jilic taqaana. Adeegu iyo dhibaatadu meel buu kaa soo saaraa, qof adag buu kaa dhigaa.